Ya.
Dhabteedu ku jiifaa, saasay cawda u fadhidaa inantu, dhabteedu ku jiifaa kii la socday, sheekadaaba ma hayso, timihiisa ku ciyaaraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Cabdilqaadirow, haddaan joogay halkii oo nimankii ka shakiyey oon inantii eegay, haddana markaan inanta eego waxaan isleeyahay gabadh baa kula socota, wehel baa kula socota. Ayaa waxa soo galay gaariga, waxa soo galay daaqadii, waxa furay kii xagga hore saarnaa. Marka kii xagga hore saarnaa ee dareewalka ma ahe, kii la saarnaaba gaarigii daaqadii intuu furay xoog kusoo galay. Markaasuu kii aniga ila sheekeysanaya gacanta jiiday, warkaalide, war hebelo, warkaalide, sidii kan inuu xoog kusoo galay. Daaqada uu soo gelaya waa daaqadan anigu fadhiyay, daaqadeedii dhexe.
Haye, kii kalaa baryo kaa qabanaya.
Haa, ayuu leeyay, warkaalide, war hebelo, warkaalay, oo uu jiidayo. Daaqadii dambe, daaqadii kalean ka degay. Daaqadii kale markaan ka degay, inantii baan ag fadhiistay. Gaarigii baan ka degay, cawdii baan saa uga wareegay, inantii baan ag fadhiistay. Inantii markaan ag fadhiistoon inantii xoogaa ag fadhiyey, Cabdilqaadir oo aan idiin soo gaabiya sheekada yaan idinku dheerayna, ayaa hareeraha yaga hal mar waxaa soo fadhiistay saddexdii kale. Saddexdii kale markay soo fadhiisteen, caanay wataan, timir bay wataan, sharaab bay wataan, jaad bay wataan. Waxaan adeega xaggaad usoo qaadateen? Markaasuu wuxuu yidhi, waa la iska soo qaataa mar haddaad gaari raacayso, because gaarigaa kaa jabi kara, waxbaa noqon kara, taayir baa boodi kara, bir baa jabi karta, steerankaa go'i kara, halkanaa jabi karta, waa la iska soo qaataa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa rag soo diyaargaroobay inay hablaha Soomaaliyeed ay faraxumeeyaan. Ilaahay idiima keena hablo. Talo ma badbaadi doonaan? Siday xaaladdu noqon doontaa? Waa su-aasha meesha taagan. Ku soco. Inta ku joogtaan iyo like-tuna guys ma laha, subscribe-tuna aad bay u ilowdaan. Ku soco.
Timirtii bayna siiyeen. Timirtii miyaan hal xabaan saa u qaato, saa iliga ugu dhadhamiyey. Waan baqayaa, aad baan u cabsanayaa, wadnuhu saasuu ii gariirayaa. Cabdilqaadirow, caanihii ayay koobab noogu shushubeen. Caanihii mid bay ku yiri, war hebelow, haa dee bacda koobab kasoo saaro, hablahana caanaha usoo shub, annagana noo soo shub. Waa kii dareewalka ahaa.
Allah.
Koobabaa lasoo qaaday, caanihii baa lagu shubay. Caanihii koob baa lay dhiibay, inantii kalena koob baa loo dhiibay. Inantii markii koob loo dhiibay, anigana koob lay dhiibay.
Caawa Caawa Muuse kula jooga, codkooda yar gaabsanaysaa.
May. May, Muuse ilama joogeen laakiin.
Si waad codkooda yar gaabsanaysaa no. Ku soco. Ha, qofkii kaa kacaysa waan dareema. Faadimo qofka ag jooga no, si hadalka u gaabsanaysaan ka dareema.
Haa, may, albaabka iska soo xidhaya, martida ii joogta caawa, sawir.
Caadi waa.
Lofkii ku walaalo, waxaa dhacday caanihii buu noo shushubay, caanihii buu noo dhiibay. Inantani wixii la agdhigaba way liqaysaayo, koobkii caanaha ahaa qabac bay ka siiso, halkaas ku tuurtay.
Way cabtayba.
Way cabtay. Anigu hal mar baan saa ka baday, waan hayaa markaa, waan fikirayaa. Jawiga marka la eego waa jawi qurux badan oo dee meesha caw baa taalo, laydhiro qabow baa dhacaysa oo waxay iska shiteen rikoor yar bay wataan oo rikoor yaraabay hees yar ku riteen oo markaas oo baxdayo, iyagu jawigay ku jira.
Kama qasnaba.
Iyadu xitaa wala qaadasaayo, kiibaa dhabta ugu jiifo, kiibaa madaxa u salaaxaysaayo, kiibay halkan sameynaysaayo, iyadu jawi kale ku jirta. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inantii koobkii markay caanihii cabtay oo ay siduu joogtay waxay tiri, hurdaaba anigay qabatay. Markaas wuxuu ku yiri, soo seexo, aniga dhabteeda kusoo seexo. Dhabtiisii bay barkatay, inantii way ka tagtay. Anigu caanihiina caaniigama degayaana, waan baqayaaye. Hal mar markaan ka baday halkanaan dhigay.
Laa xawla walaa
Markaasu wuxuu igu yiri, caanaha maxaad u cabi weyday? Markaasaan ku caanaha ma cabayo oo waan cabayaa, laakiin hadda ma cabi karayo. Markaasuu yiri, war waxaad samaysaa, inantu miyay seexatay? Haa, way seexatay. Dee gaadhiga gee inanta hadday seexatay, meesha waan ku qaylana, qof jiifa hadday doonaan waxbaa ka baxsanaye.
Waayahayo, labaa la isla walaandeeyey, gabadhii labaa isla walaandeeyey.
Laa xawla walaa quwata illa, waa la qaatay gabadhii.
Ha, gaadhiga markii hore lasoo hagaajiyey, kuraastaa lasoo sallaxay, kuraastii baa la jiifiyey, gabadhii labaa qaaday. Labadii markay qaadeen, kii la sheekeysanayay iyo mid kale ayaa isla walaandayay. Gabadhii wax la geeyey. Waxaan leeyahay, qofta saan loo wado ee saan loo walaanday inay hurdo weyna miyaana kici lahayn? Inantii markii la walaandeeyey, inankii kii iyada la sheekeysanayay uu ku haray, kii kale ka yimi. Markaas wuxuu ku yiri, "Waryahe," Cabdinaasir baa la odhan jiray kan markaa dareewalka ee footada haysta, "Cabdinaasirow, alaabtii meeda?" Markaasuu ku yiri, "Waatan." Bac buu markaa u dhiibay. Bacda markaa waa bac weyn, bacaha sida joonyada u samaysnan, laakiin oo dhegale, laakiin ma garanayo alaabtu waxay tahay, bacda maxaa ku jira, waxaasoo dhan ma garanayo.
Adkaatay wallaahi, toos bay u adkaatay. Caawun bay u daran tahay, war caawun bay u daran tahay. Ku soco.
Alaabtii keen, alaabtii meeday? Markaasuu yiri, "Waa tan." Alaabtii buu dhiibay, way baxeen. Markay baxeen, Cabdiqaadirow, gaadhigii daaqad ahaan baa furan. Labadii nin gaadhigay ku maqan yihiin. Kii anigii la sheekeysanaya halkaasoo kale iska fadhiya, war imidib hebelow jaad loo mar ballaanka qaadanaya oo ma qayili jirtay? May, ma qayili jirina, cidlada weeyaan oo gowskaa la iska geliya. Rag gows dhaqdhaqaajinaya haddaad aragto waa lala dhaqdhaqaajiya uu leeyahay. Oo kii kalena uu halkan isagu barkin yar intuu soo qaatay saa u dhigtay dhinaco u qayilayo, aanay kaba qasnaynba kii Cabdinaasir dareewalka ahaa footadana haystay.
Haye, like tahay laabina guys. Haye.
Gaadhiga markaa daaqad ahaan baa furan, labadiina way ku maqan yihiin. Waxaan leeyahay, gabadhii seexataybe qaadee, labada nin maxay gabadha kaa qabanayaan?
Oo labadii nin gabadhii bay ku maqan yihiin ba?
Labadiina gabadhii bay ku maqan yihiin.
Wax sanqadh ma maqlaysaa?
May, wax sanqadha ma maqlayo. Gaadhiga hortiisa hore ayay cawdu noo taala, laakiin gaadhiga ruuxan baan ka dareemay. Markaasaa waxaan is iri, indhahaaga weeye, waa cabsida iyo daalkaa daalan tahay, gaadhiga maxaa ruxaya?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gaadhigii waa gariiray.
Gaadhigaa gariiray.
Allahu akbar. Yaa gariirinaya gaadhiga? Bal soo qora. Gariirkan ka socda muxuu ah? Ma dhul gariir baa dhacay? Salaamaa min kulli aafaat. Haye.
Cabdilqaadirow, gaadhiga leerkiisii dhexe ayaa la shiday. Laambadii gaadhiga dhexdiisa ku taalay baa la shiday.
Haye.
Gaadhiga laambada dhexdiisa ku taalay markii la shiday ee aan saa u eegayo, waxaan arkaa inan markaa xagga hore fadhiya oo xagga dambe usii jeeda. Xagga hore u fadhiyaa, laakiin xagga dambe sidii qof xagga dambe eegayo oo kale weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaan is idhi, malaa inankiina kana malaa dee gabadhiisa jacaylkiisii ayuu iska ag fadhiyaa, kana isagoo la sheekaysanayaa. Wax badan kamaan soo qaadin. Meeshii fadhiyey, fadhiyey, fadhiyey. Nimankii markay meeshii ku maqnaayeen 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ayay yimaadeen. Kiiyo gabadha la socday saaxiibkeedo funaanadii intuu iska bixiyey feedha qaawan.
Acuudu billaahi, oo hilaagaya.
Oo markaasu intuu saa u yimi ayuu ar ii dhiib. Markaasaa caanihii caagadii caanaha ku jirtay ayaa loo dhiibay. Markaasuu afka saaray. Markaasuu ku yiri kii Cabdinaasir, "Arafkaa saarina, koobka ku cab." Markaasuu koobka ku shubtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Haddii ay halkaa marayso, Cabdiqaadirow, inantii sidii u maqan tahay ayaa waxa dhacday nimankii hareerahayga soo fadhiisteen. Kii aniga markaa saaxiibkay een sheekeysan jirnay marba uu igu soo durkaya, marba waan ka durkaya, marba uu igu soo durkaya. Lugta markuu lugta i saaraan ka durko. Markii dambe tusaa ii soo qabtay buu yiri, "Caanaha maxaad u cabi weyday?" Markaasaan ku uri, "Dee caanaha waan cabaynaa, siidaa, faraha naga qaad." Markaasuu yiri, "Faraha kaa qaadi maayo, meeshan dhaxan baa jirta. Qof kastaaba qofkiisuu dhaxanta ka dugsanaya. Dhaxanta inaan isku dugsano caawa waa khasab."
Yaa.
Meeshan faraha naga qaad, faraha kaa qaadi maaye, dhaxan baa jirta. Dhaxantana qof kastaaba qofkiisuu ka dugsadaa. Inaan dhaxanta iska dugsano caawo waa khasab. Meeshaan fadhino soo ma aragtid? Ma guri baan fadhinaa? Afar darbi dhexdood miyaan ku jirnaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Wuxuu igula hadlay markaa luqad adag oo aan luqadiisii ahayn.
Markaasaan ku iri, maxaad leedahay? Markaasuu yiri, haa, waa sidaan kuu sheegay, caanaha cab dhaqso. Markaasaan ku iri, cabi maayo caanaha. Marka caanihi gacantaa bisaa ugu hayay, cabi maayo caanaha, kaale adiguna siiyo. Koobkii maca caanihii halkaa ku tuuray. Koobkii caanihii aan tuuray sii laliyey, hal dhirbaaxa ah iyo xijaabkii oo madaxa laygaga duubay baa ii xigtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir oo dhirbaaxadii igu dhuftay iyo xijaabkii oo madaxa laygaga duubay, iska celidii aan iska celi dee isku haleyna aan qabay, inan yaroo la taaban jirinna aan ahaa, nimankan aan islahaada way kaa qabanayaanba, labadii gacmood baa laygu dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax markaa kugu dhigay ma garanaysid gamaha?
Ma garanayo. Xijaabkiiba sootan wejiga laygu duubayba, madaxa laygu duubay, xijaabkiiba madaxa laygu duubay.
Wadna xanuun weyna. Haye.
Waa qayliyey marka, war hebelan, war maxaad leedahay, war maxaad leedahay, war maxaad leedahay? Labada gacmood xitaa hal qof ma wada hayo. Aan waxaan qiyaasayaa in laba qofi laba qof gacmahayga kala hayaan, because hal qof markuu gacmahaaga hayo wuxuunbaa ku taabanaya jirhkiisa ka mid ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ila gacmahaaga waa dhaqdhaqaaqayaan. War maxaad leedahay, war maxaad leedahay, war hebelow. Markaas wuxuu leeyahay, war naagta ka bixi maryaha. Kii markaa Cabdinaasir weye, codkiisii baan garanaya. Cabdiqaadir oo garan baan xidhnaa, haaf yar baan xidhnaa, hoosta surwaal luga dheeraa baan ka xidhnaa. Wixiiba daqiiqad baa layga siiyey xijaabkii, laakiin xaggii hore igu duuban yahay.
Laa xawla walaa sahra tankii walaalo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu yaa wallahi waa xaalad adag wey, waa xaalad aad u adag. Ilaahay idinkuma keeno. Marka waa muxuu sameeyaa tiri?
Xijaab garankii yaraan xidhnaa, haafkii aan xidhnaa, surwaalkiin hoosta ka xidhnaa, xijaabkii, wixiiba, kabahaygii awalba kabahaygu halkaas yaala, intaasaan xidhnaa. Intiiba xijaabkii wejiga iigu duuban oo intaa surka saa la igu duuba la igu celceliyey maahaane, intii kale halkaasi taala.
Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa sheekadu toos bay u adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, markaa tacadi baa la ii geystay. Garan maayo markaa tacadiga qofka ii geysanaya waayo, misagiiba ma kuwa kalaa? Ilaa afartiiba cawday igula fadhiyaan, arkay in waxaan tacadi wadareed ay u socdaan. Marka waayo qofka tacadiga sameynaya ma garanayo. Waan qaylinayaa, gacmihii waa lay hahayaa, madaxa saasaa lay hayaa. Qoftee gabadh yaroo afar nin ay isugu tageen.
Subxaan Allah. Oo markaa u bilowmatay ba?
Way bilaabantay. Waan qaylinayaa, waan damqanayaa, waan xanuunsanayaa. Inan baanahay, ma ihin dee inan guur soo martay ma ihi, albaabadu iskama furna, xaalad adag. Cabdilqaadirow, qofkaasi markuu dhameeyey waxaan dareemayay Cabdinaasir iyo kii kale xagga hore fadhiyey ayaa waxay isku haystaan anaa ku xigaya, anaa ku xigaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu hawleheena noo badbaadi. Inan kastaay, qof aan walaalkaa run ahayn iyo ninka aan ku qabin weligaa been la hawraaci. Si kasta ugu kalsoonow, habeen madow gurigiina qof kale meel hawraacin. Ilaahay ha idin badbaadsado. Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadirow, kii labaad markuu hawshii bilaabay ayaa kii anigu aan aaminay soo raaceen xeebta soo raacay, xijaabkii intuu iga furfuray, gacmihii sidii baa lay hayaa, xijaabkii iga furfuray. Wuxuu wataa, waxa la shiday leyrhkii weynaa ee annaga nagu soo jeeday.
Gaariga.
Ayaa la shiday, ha, gaadhigaa la shiday. Meeshu waa dharaar, waa iftiin, iftiin ha ahaatee. Xijaabka markuu iga furfuray already waxay duubanayaan camero.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Kaamarada markaa waxaa la rabaa maca wejigayga.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waan qaylinayaa markaa, ilaahay kama cabsanaysaan, war maxaad leedihiin, war waxaasaan leeyahay. Laakiin dee codka waa la xidhaya, ama qayli ama ilaahay ka cabsada dhe, ama barooro ama wixii kugu dhacdo.
Blackmail inay ku sameeyaan bay rabaan. Haya.
Saddex ayaa tacaddi u geystay markaa inantaa habeenkaa, saddex, halka inantii kale labadii markii hore meesha u qaaday uun ay ahayd.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ilaah u booba.
Waan kacay, meeshii baan ka kacay. Cabdiqaadirow, xaaladaydu aad bay u adkayd. Meeshaan joognaa waa ban cidla ah. 50 daqiiqo gaadhi ah ayaan magaalada kasoo baxnay. Lug haddaan damco goorma tegayaa? Waa habeen, waa kala barhkii habeenka, way dhaaftay 12-kii, xaggaasay uga rogatay. Waxaa dhacday, waan markaa tacadiga lay geysanaya waxaan kasii naxay oo kale markaan arkay kaamarada. Markaan kasii jeesto, israado kasii jeesto, wejigayga xoog buu igu soo jeedinaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Markay dhammaatay ee meeshii aan ka kacay ee gaadhigii aan soo aaday oo inantiyo sidii lagu dhalay ah aan shay xidhnayn oo gaadhigii kala taala already. Markaa caanihii nala siinayay bay wax ku jireen oo inaan waxanoo rafaada marnaba may ugumay talagelin, laakiin caanihii iyadu way cabtay, anigu sinaan cabin. Oo aan gaadhigii soo aaday, inantiion xabad maryaa xidhnayn ayaa waxay igu yidhaahdeen, "U geli saaxiibada maryaha." Inantii baan maryihii u geliyey.
Intaa maryaha u gelin markaa maxaad dareemaysaa? Markaa nolosha maxaad dareemaysaa? Xaaladda waa sidee?
Waan xanuunsanayaa, aad baan u moraal jabsanahay, ma eegi karo nimankii, ma hadli karo, ma socon karo. Moraal ahaan iyo niyad ahaan iyada waan dhinto, waan burburay.
Sorry. Haya.
Haddii aan halkaa marayo, inantii maryihii aan u geliyey, inantii maryihii u xidhay. Inantii markaan maryihii u xidhay way fadhiisiyeen. Inantiioo sidii u jiifta ayay fadhiisiyeen. Inantii markay fadhiisiyeen oo saa u fadhiisiyeen ayay sidii annagoo nag fadhiistay, hareerihii bay soo fadhiisteen, cawdii bay soo laabeen. Waxaan usoo dhaqaaqnay oon usoo jihaysanay, waxaan usoo jihaysanay xaggii magaalada. Kowdii tagtay, waqtiguu soconaya, uu iskuraya, waa ilaa kowdii. Magaalada cidima joogto, sanqadhin sanqortoona ma laha. Markaan kasoo degnay gaadhigii istaajiyeen meel xaafadeeda u dhow, inantana xaafadoodii aan ahayn, annagana xaafadeydii ahaynoo ka shishaysa ayay inantii dejiyeen. Hadda inantu sidii bay u hurdaawadi. Inantii bay dejiyeen, meel gidaaraysaa u fadhiisiyeen. Deetana waxaan leeyahay, "Inanta gurigoodii maad geysaan? Inanta gurigoodii maad geysaan?" Markaas intuu soo degay kii ayuu wuxuu igu yiri, "I dhegeyso, haddaad hadasho ama ay kelimad kaa soo baxdo, waraaqadan maaragtay, kaamaradan maaragtay, intaan footo kasoo wada dhigo ayaan gidaar kasta kugu dhejinaya." Waa qodob. Qodobka labaad, inanta halkaa la fadhi, markay kacday gurigoodii tagtana ka tag. Qodobka saddexaad, waan kula soo hadlaya, waxa aan kaa rabo iyo waxa aan kaa doonayana waan kuusoo sheegi doonaa.
Laa xawla walaa quwwata.
Saddexdaa qodob.
Saddex qodob buu ku siiyey. Kow, wuxuu ku yidhi haddaa hadasho horta Kow, haddaa hadasho sawiraanta magaalada kugu dhejinaya adoo qaawan.
Haa. Uu dhaqaaqay.
Labo, inanta waa inaad la fadhiisataa, la joogtaa ilaa inta gurigeeda ka tegeyso. Saddex, markaan ku soo waco waxaan kugu amra sameyn. Already inantaa nolosheeda gacanta lagu qabto. Allahu akbar. Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday inankii wuu naga dhaqaaqay. Intaa markuu igu yiri wuu dhaqaaqay.
Haya.
Kii kale gabadha iyadana ay sheekeysanayeen isna uu raacay. Labadaasaa markaa gabadha soo qaaday. Labadii kale gaariga kumay soo degin, niman shabacay gadhe gaariga iska fadhiyeen. Labadaasaa laakiin gabadha soo qaaday, gidaarka fadhiisiyey. Hadalka intuu odhanayay ka kale u ag taagnaa, labadiiba way noqdeen.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Xanuun badanaa. Haya.
Waa habeen cidla ah, waa kowdii habeennimo, cagt ma soconayso. Waxa weeyaan ma laha Xaafadoodii inanta haddaan tago idhaahdo inantiiniba halkan taale kaale qaata, waa la baadhaya, waa nala ogaanaya, xaafadeedii baa naloo sheegaya. Ma qaadi karayo oo waa gabadh ila eeg. Gurigoodii nooma dhowa, kaayagiina ma dhowa. Meeshani waa guri weyn oo geedh weyn lahaa, geedhka gidaar dabadiis weeyaan. Cidina ma soconayso, riyo uunbaa meelaha ordaya. Aad baan u cabsanayaa. Markaa inantii baan ag fadhiistay halkii, waxaan miciinsaday inaan halkii ka ooyo, inantii ka garab ooyo.
Oo kowdii habeennimo, magaaladu waa cidlo, ay iyo waxa socda tuug iyo sakhraan.
Ha. Cabdulqaadir oo markuu sii tegay gaadhiga uu fuulay, caagad biyaa buu iisoo tuuray. Biyihii halkaasay yaalaan. Maray ahayd ilaa 3dii habeennimo oo meeshii ku dhaxamooday oon oohin dhamaystay oo aan kaarayo oo aanan fadhiyi karayn, salka dhulka ku hayn karayn, xaaladeedu aada u culus tahay, xaaladu si toosa ii jeexjeexday, ayaa waxay igu soo dhacday biyaha intaa soo qaado gabadha balmaad ku shubtid, waa intaasay kacdaa. Biyihii baan soo qaaday, gacantaan saa ugu shubay, waan ku shubay gabadhii, wax kacay oo kale noqotay. Waan la hadlay, walaal hebla na heblaay hebla hebla. Inantii way ila hadashay. Waxaan ku yiri soo kaca. Way soo kacday. Biyahan ku fooldhaqaan ku yiri, biyihii baan ugu shubay, biyihii bay ku fooldhaqatay. Biyihii markii wejiga ku meedhatay ayaan ku yiri xaggaan joogna ma garan. Markaas intii hareeraha saa u eegtay ugu tiri geedhkii reer hebel baan joognaa, maxaa halkan ina keenay? Waxaan ku yiri markii kuugu dambeysay xaggaan joogna. Maskaxday dib u celisay, waxay tiri alla cawdii anigoo ku seexday baa iigu dambeysay. Waxaan ku yiri maa seexana, caanihii aad cabaysay dowaa kuugu jirtay, nimankiina way ku kufsadeen, kaamarana way inaga duubeen, adigu waabad hurday, anigu anoo soo jeedayna kufsadeen. Haddaad hadashaana bay dheheen gidaaradan idinku soo dhejinayna. Inantii hadalkii markaan u sheegay ayay nafteedii dib ugu noqotay, markaasay yaqiinsatay in ay xaaladdu run tahay oo gabadha la kufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi jirka dhanaa jirka cunay wallah. Imsaa sida jirku xanuunaya, waan dubaaxiyey, inaa la naxdin weynaa. Yaa ilaahow gargaar, ilaahow gargaar. Talow laakiin gabadhan maxay samayn doontaa? Sheekadu weli waa bilow, waxay iga degdegin caawa. Caawa waa alfa leel waleyl. Soo qaata sharaabkiin iyo shaaxiin. Inantii maxay dareemaysaa marka? Meel cidlaa baad fadhidaa, laba hablood oo soo faraxumey, waalidkii xaafaddii idin raadinayso, walaalaha, hooyada, maxaa markaas maxaad ku wada hadlaysaa?
Waxaa dhacday inantii markaan sidii ku idhi, inantii ay yaqiinsatay in inantan tacaddi loo geystay, nolosheediina ay burburtay, way ilmaysay. Kaamara ah markaasaan ku idhi haa, kaamaray naga duubteen, saasayna yidhaahdeen. Way ilmaysay markaa inantii, way ilmaysay. Anigu horaan u ilmo dhamaystayoo saddexdaa saacadood ee aan dul fadhiyay jiiftayba iyo intii ka horreysan soo soconayba waan ilmeynay. Waxaan ku yidhi waxay yidhaahdeen ma sheegi kartaan. Waxay kaloo yidhaahdeen waan idinla soo hadlaynaa, sababta iyo waxaan idinka rabnana anaga idinsoo sheegayna. Inantii isku dul calaacalinay, maxay samayn doonaan, maxay baalkiyen doonaan, siynu waxbarashadii u tegaynaa, siynu dadku hor istaagi doonaa, xaafadeena maxaynu ku odhan doonaa. Inantii waxay gashay werwer, aniguna werwarku awal buuba iigu badnaa, iyada anaa kaga sii werwer badnaa. Inantii israacnay, waan labadeedu waan isdhuukinaynaa, ilaa qof hadduu dhaawac yahay qofka kaluuba garabka qabsadaaye, labadeeduba waanu kala darannahay. Inantii gurigoodii bay tagtay, gurigoodii bay tagtay, gurigoodii baan la seexday, waayo anigu gurigeygii ma tegi karayo. Hooyadayo beri suuqa aada mooyaane, hooyo joogto gurigii ma tegi karayo.
Marka waxaan ku weydiiyey inantan maadaama gurigeediina ay tegi karayso oo aanay cidi wax weydiinayn, markii horena caanaha la siina ay dhabtiisa ku seexanaysay, inantan marka war ma ka haysaa in markii horeba la maray?
Anigu saa umaan fikirin, because anigu waxaan ahaa inan iska adag, iyadana saasuun baan moodayay.
Markaa qofku wuxuu markaa isagu yahay unbuu qofka u maleeyaa. Anigu markaasaan ahay unbaan u malaynaya xanuunkan dareemaya inay ila dareemayso, inan anigu aan ahaa iyana inan ay ahayd, inaanay dee in ninkan ahaa dee dhabta iskaga jiibsanaysay iyo inay gacanta ka salaamaysay aanay waxba u dhaafsiisnayn, saasaan anigu isleeyahay. Iyaduna dee markaa aniga waxba iima sheegayso haddiiba markaa wax jiray.
Haye, caawa sheekadii ugu adkeyd baan ku jirnaa, guys. Like inta saartay laakiin way yar tahay. Like tan iyo subscribe-keeda ku diray horta. Please like saar haddaad daawanaysaa, waaba daawanaysaabee. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii baan galnay. Gurigii haddaan galnay oo aan gurigii intaa u dhex galnay ee gurigoodii reerkoodii ay naga furtay hooyadeedna, xagaad xilgaa ka timaadeen, naa suuraaf yahay, isla wareeg yahay, naatanna waa ayo hooyo, waa ina hebel, aroos baanu ka nimid ku tiri. Arooska yaa lahaayo baas, intaa aroos bay taagantahay, intaa xaflad bay taagantahay, bal xilligaad socoto waa 3dii subaxnimo. Haayo hooyo, qaylada naga daa. Markaa islaan yaroo maskiina baa dhashayoo iyadu ay ka adkayd.
Haye.
Soo gal bay igu tiriyo, inantana aroortii bay tegaysaa, qolkeedii bay i geysay. Qolkeedii baan galnay. Halkii baan seexanay, oohin baan soo dul fadhiisanay iyo fikir iyo werwer iyo maxaa soo socda, timaatada dhow maxay noqon doontaa, tani tagtayba waxaan inugu dhacdayba waa tagta hadeere, timaatada soo socota beri iyo saa dambe iyo saakoom iyo wiigan maxaynu wajihi doonaa, maxaa soo socda, xaaladeenu xaggay degi doontaa, halkay ka biyo dhigan doontaa. Aad baanu baqaynaa, aad baanu cabsanaynaa. Nolosheedu labadeedaba ma fadhido. Waagii baa noo bariyey. Waagii markuu noo bariyey, Cabdilqaadirow, ilaa iyo 8dii subaxnimo ahayd ayaan xaafadeydii tegey. Xaafadayadii markaan tegey, mid walaalkayabaa halkan uun kasoo qaatayoo meydnimo iiga tallaabsaday. Ima odhan xaggaad ka timi, ima odhan maxaa kugu dhacay, ima odhan ma nabad qabtaa, ima odhan horta adigu xaaladaada ka waran. Ilama fadhiisano. Hadduu ila fadhiisto waxa laga yaabi lahaaba wejigayga intuu ka dareemo inaan u sheegi lahaa. Halkanuu ul kasoo qaato, gacantaan taagoy, lugtaan taagaba uu jiray. Meydnimuu iiga tegayo. Meydnimo markuu iiga tegay waa kii weynaa. Markaa duhurkii aabaa yimi, hooyo adeegii kasoo qaaday. Kii yaraan wuxuu yiri way timiyo, waa la dilay, adeegii keeno. Xawaashkiiba hooyo kasoo qaaday. Xawaashkii markuu hooyo kasoo qaaday, cuntadii baan kariyey. Dhan waan dilanahay oo korkan waan ka dilanahay, dhan waan dilanahay oo gabarta cadi loo geystay baan ahay, oo weliba iyadoo inan ahoo xaaladeedu adkayd saddex nin markii u horeysay. Dhan waan dilanaho, gudaha waan ka dilanaho, maskaxiyan iyo qalbiyan iyo mooraal ahaan midna uma nooli. Dhan korbo iyo werwer baa i hayso, maxaa soo socda, kii muxuu ku odhan doonaa, maxaa xaaladaada xaggey aadi doontaa, xaggey ku biyo shuban doontaa, daadkan soconaya xaguu ku nagaan doonaa. Intaasoo werwer iyo intaasoo korbo iyo intaasoo xanuun ayaa isaara. Jikadii baan galay, cuntadii baan kariyey, digsi badhna gubatay, badhna ceedhin tahay, badhna cusbada ku badatay baan kasoo qaaday. Duhurkiibaa aabahay yima, maxaa kaa khaldan, cuntada waxaanaad karisay cuntaa uu leeyahay. Hooyo joog yar baan ugu rido, waa loo geyn jiro suuqa, cuntada loogu geyn jiro suuqi baa loogu geeyay.
Xanuun ku laaca, subxaan Allah. Haye.
Xaafadaydu waxay leeyihiin maxaa kaa qaldan, waxaanay karisay waa maxay, lugtay ku walaaqday, xaggay ku maqnayd, xaloo dhan bay maqnayd de, waa qaadiro, waa suuraaf, waa isla wareeg, way wareegaysa, binti suuq weeyaan, waxaasay sheegaya.
Macal xanuun badanaa, laakiin hablaha hal talaan siinaya: wax kastaaba ha dhacaane waxa idinku dhacay sheega. Wax kastaaba ha dhacaane waxa idinku dhacay sheega. Yaa haye, wallahi waa calool xanuun wallah.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday
Haye.
Halkaa markay marayso ayaan maalintii cuntadii kariyey. Gooray galabtii ahayd, casarkii 3dii galabnimo ay ahayd, ayaa waxaa soo dhacay taleefonkii gurigayga ku xidhnaa.
Haye.
Taleefonkii gurigayga ku xidhnaa markuu soo dhacay, taleefonka dhicidiisa wadnaha 3 kiilo hoosii dhacay.
Taleefonkii baan soo qabtay, hello-daan idhi, waa isagii, waa kii aan la sheekaysan.
Laa xawla Laa xawla.
Hello marka intaanu hello ii odhan, muxuu iigu jawaabay? Xaaladeedu say noqotay? Muxuu ii weydiiyey? Part two.
Way dheerta miya sheekada, Faaduma? Saacad kala hadhay.
Haa, way dheerta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa waxaan ka codsanaya qof kastoo sheekadani dhaaftay inuu gadaal u wada daawado. Okay, hal mar baan xidhaynaa. Way dheerta, 2 saacadood. Haddii kale waxaa isjaraya bahalka dhan, codka dhan baa isjaraya. 2 hours kol hadday soconayso inaan kala jaro waaye, guys. Marka okay, waan jarayaa, waan furayaa. Please soo dheeray, laakiin soo dheeray. Horan ka bilaabaya, horan ka bilaabaynaa. Let's go.